2017 waxaan imid meesha la yihahda Hargeysa, anoo markaas diyaarad la yihahda Fly Dubai oo Hargeysa keliya ka baxda duulimaadkeedu raba inaan ka raaco. Waxaan degay Hotel Samira, waa garanaysaa, waxay garanaya. Hotelkaas waxaan kula kulmay subax 4 saac oo subaxnimo laba nin oo aniga adeeradaya, adeeraday labada, adeerada saddexaada, oo labaduba argagixisan yihiin, oo weliba rag waaweyn oo saraakiil ah, oo markaas dabaqadaha sare u jooga qolada aan argagixisada Al-Shabaab. Anigu dowladdan u shaqaynayay Puntland markaas aad baan u welwelay oo waxaan mooday inaan gacan ku jiro. Hadalladii la yidhi waxaa ka mid ahaa: waxa aad ka shaqaysid iyo waxaan ka shaqayno mabaadii bay noo kala tahay, laakiin waxaa isku nahaa ka weyna habaqi. Halkaani waa Hargeysa, waxa laala waxaad magaalada uga baahatid annagaa shafka ku garaacanayne, nasooba hana naga baqi. Hadalkala fiirso, meeshuna waa Hargeysa. Waxaad iga dhaadhicisaa marka Hargeysa inay
Qaar waxaad daawanaysaan waa Kabtan Ayuub, wuxuu ka sheekeynaya xiriir ka dhexeeya kooxda AS iyo Somaliland 2007-dii wa ilaa hadda xiriir ka dhexeeya si toosa u sheegaya. Waxyaaba badan oo siroo badan oo qarsoonaa wuu sheegay, waxyaaba dadku ay hore u ogaayeenna wuu sheegay Kabtan Ayuub. Waan ka falanqeyn doonaa arrintaas, waan ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa ciidamada SSC Khaatumo oo heegad buuxa la geliyey deegaanada markaasi uu sarreeyay jiidda hore, sida Oog iyo maxaa la yihahdaa Boqorarkeen, Qorlugud, Jeedali, Dibqarax. Dhammaan ciidamada SSC ku sugnaa heegan buuxa la geliyey, waxaana la ogaaday in weerar lagu soo yahay Somaliland. Xogtoodii ayaa la helay. Arrintaas waa falqeyn doonaa iyadana. Waxaan kaloo falqeyn doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku laabtay jiidda hore dagaalka, isagoo markaasi halkaas kasii waday deegaanka Raagaceele iyo meelo kale oo markaasi ciidamadu ay ku sugan yihiin ayuu gaaray. Iyadana waa falqeyn doonaa. Eritrea waxay wacad ku martay in Etoobiya sii jiri doonin haddii lacalla hal xaba ay ku rido dhul ciidan ay markaasi Eritreana, ama ciiddooda ha ahaato ama ciid kale ha ahaatee, haddii askari Eritrean xabad lagu rido Etoobiya ma sii jiri doontay dheheen. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Barnaamij sheergare meel fog gaarsiiyo. Waxaan arkaysay bilowga hore in ninkii Kabtan Ayuub ahaa oo leeyahay 2007 anuu maamulka Puntland u shaqeeyo ayaan waxaan gaaray Hargeysa. Kadibna xog badan ayaa markaasi ogaaday oo niman adeerayaashay oo kooxdii waaweyneed la shaqeynaysa ayaan halkaas ku arkay. Markaas waxay u dhaheen: ha cabsanin, wixii naga dhexeeyo waxaa ka weyn walaalnimada naga dhexeysee. Annagu waxaan ka tirsannahay mabaadi aan ku kala tagna, laakiin waxaa naga dhexeeya waxaa waaye walaalnimada. Marka ha cabsanin ay dheheen. Arrintaa marka la yaaba kugu noqonaysaa, maalin walba wax cusub oo isbeddela ayaa soo baxaya oo lagu ogaan karo in Somaliland iyo kooxda AS ee Soomaaliya ka dagaalantay koonfurteeda in dagaal uu ka dhexeey, xiriir uu ka dhexeeyo, uusan dagaal ka dhexeyn. Marka Kabtan Ayub wuxuu leeyahay: maxaa loo arki waayey ayagoo qaraxay wado? Maxaa loo arki waayey ayagoo wax dhibaateynay? Maxaa loo arki waayey ayagoo dad dilay? Marka wuxuu yidhi halkaas waqooyiga baashu kama jirta, koonfurta ka jirtaa, Boosaaso ilaa Xamar ayay baashu ka jirtaa. Arrinta marka la yaab ayay noqotay, ummadda Soomaaliyeedna waa la yaaban yihiin. Dee fikirkaasna dadka inta badan oo aaminsan yihiin. Hogaamiyaasha xaasaskooda waxay degan Hargeysa, hogaamiyaasha intooda badan halkaasay tagaan, si qaasay u boqdaan. Jilib iyo Hargeysa waxaa leeyahay isku xirantahay, xiriir weyna ka dhexeeya. Marka arrintaasi dad badana waxaa waaye dhibsanaya oo ogahay, laakiin oo arrin mar walba iska soo daba dhacayso, mar walba iska soo daba dhacdaa. Sababtoo fiiri, Hargeysa iyo Burco qarax lagama yaqaano, waxba lagama sameeyo, bamba lagama tuuro. Kasoo bilaaw Garowe iyo Boosaaso, ku gey maxaa la Kudhaa iyo Raaskamboni, qaraxyadii dagaalka socda iyo dhibaatadii bambatuurka. Marka dadka Soomaaliyeed waxay noqotaba arrintaas hadda meel weyna laga gaaray, horumar weyna laga gaaray sida loosoo afjari lahaa. Markii lasoo afjarana xog badana la ogaan doonaa. Waan ka gudbaynaa. Eritrea waxay waxaad ku martay in Etoobiya wax la yidhahdo khariidada laga weyn doono haddii markaasi ay isku dayaan inay xabad ku ridaan askari Eritrean ah. Haddaad askari Eritrean xabad ku rido, khariidada Etoobiya meesha ku taala waa la weyn doonaa, sababta Etoobiya beri bay jir jirtaa la dhihi doonaa. Eritreanka waa khatar, waa niman isku kalsoon oo markaasi aan baqayn. Dagaalkoodu waxaa banaanka waay, nin dagaalkiisa banaanka yahay layskuma tataabto. Badda casaan tegaynaa, intaan tegaynaa, intaan kaala badda cas tag. Badda cas meel iskaga taala oo cidlo ah, dadaa joogeen badda cas, dadaa ku hareeraysan, meel kasta ku taal dadaa dul degan. Markaa ku degdegin arrintaasi. Eritreanku waxay yidhahdeen: annaga Etoobiya kama baqayno, waas naqaanaa, horaan isku karbaashnay. Marka hadda wixii ka dambeeyana karbaashka mid ka darna ku dhici doono, sababtoo Etoobiya hadda way ka jilcan tahay siday 10 sano iyo 20 sano ayay ahayd, hadda ayay ka jilcan tahay. Marka 30 sano say ahayd iyo siday hadda tahay, hadday ka jilcan tahay. Marka waxba uma siyaadin, horumar uma soconin, horey ma aadin, gadaal u socota Etoobiya. Marka dhab ahaantii laga hadlo, Abiy Axmed inta uu soo galay 7 sano u dambeysay, Etoobiya waa sii daciibaysa, shumac sii damay ahayd. Maadaama marka taas ay jirto, Afwerki wuxuu ku adkeysanayaa In jabka uu u geysto nimankaan la yirahdo, maxaa la dhahaa, nimankaan la yirahdo Ethiopia inay weynaan doonto oo jab lala yaabo oo noqon doono. Taasuu ku hanjabaya. Hanjabadaas way socotaa, wixii kasoo kordho arki doonaa. Ciidamada Eritreanka iyo Tigreega waa isdhex galeen, waa saaxiibo, saraakiishoodii dhufaysya ka qoteen gobolka Tigreega. Wax dhibaataa maba jira iyo cabsi iyo walwal iyo kurbo iyo Abiya weerar soo ay waxaas ma jirto, waa isku dhamaatay baashaas. Marka wixii kasoo kordho soo gudbi doonaa. Waxaan aadaynaa dhanka iyo Somaliland. Horta SSC Khaatumo xoogo badan la soo gaarsiiyey in nimanka weerar soo yihiin, inta jiha laga soo weerarayo, waxyaabahaasoo dhan nimanka xogta waa heleen. Marka deegaanka Bodley oo markaasi ayadana dagaal laga baqayo, xiisadaa weli ka taagan oo markaas u dhexeysa beelaha Habar Jeclo iyo niman doogan doonaya in hub ka dhigaan oo maxaa la yidhahdaa dhahayo waxaan qarameynayna ciidamada Habar Jeclo. Ayadan xiisadaas weli way taagan tahay, waqtigeedaan ka hadli doonaa. Marka waxaa leeyahay SSC Khaatumo dhammaan meelaha laga soo weeraraya waa ogaatay, ciidamay geysay, dagaal ay u diyaar garowday. Waxay leedahay meel kasta, irid kasta ay nimanka kasoo galaan ha laga hortago, cid walba meeshay joogto hegan buuxa ka gasho, ha ka difaacdo. Askariga aad aragtaan ama ciidanka ama cidda aad aragtaanba gacanta ku dhiga. Marka xaalad ma sahlano. SSC shaxda ay degaysa shax weyn waa naftigeeda, waddo kastoo looga imaan karo ayay ka hortagayaan, waddo kasta hadda looga imaan karo oo laga soo geli kara ka hortagayaan. Taasna waa qadiyadda SSC Khaatumo. Somaliland waxaa waye saanad military iyo waxyaaba badan ay heshay. Hadda waxaa waye heel laadahay saanad military markaa hesho kuma iyadaa ku dhahaysa bixi oo maxaa meel igu rid, lacag markaa heshan iyadaa ku dhahaysa bixi oo waxaan igu cuno, doontaan igu raaco, inta igu boodo, igu dalxiiso, gabadhaan siiyo, inta ka sii, ayadaa dhahaysa. Marka lacagta iyadaa boodboodaysa mar hadda kusoo gasho, tanna hubkan asaga boodbooda wuxuu leeyahay qofkan dilo, meeshaan qabso. Marka la yaab wax lagu yaqaano waay, waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Dhanka kale, koonfurta Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Raage Ceel oo tegey, waatii shalay oo halkaasi tegey oo maxaa la yidhaha xaalad markaasi deg dega ay ka jirtay, diyaar garow weyn oo markaasi hub aroorsi iyo xaalad dagaal ayaa halkaas ka jiro. Madaxweynaha iyo ciidamadiisana heegan buuxay jiraan. Wasiirada qaar ka mid ah ayaa lagu amray inay tagaan jiida hore dagaalka, inaysan jiri doonin wasiir gurigiisa iska joogo oo iska baashaali doono inaysan jiri doonin. Marka hadda wixii ka dambeeyo dagaal ha loo tafaxiyo talaya, nin walba ha u diyaar garoobo inuu dagaal ka qayb qaato meel walba oo joogaba. Baashi waa isbedeshay, baashaal iyo neekneeka waa dhamaatay. Markan waxaa waye jiida hore la isugu tegayaa, wixii saanad military halkaasa la isugu geeyey. Diyaar garow dagaal aada u weynan la wadaa. Deegaano fara badanna kooxda inay kasoo baxdaa la sheegay. Kooxda Al-Sunnana waxay kasoo dhaqaaqeen dhalka iyo Ceel la helay ayay kusii wajahan yihiin, waxay ka dhaqaaqeen Dhuusamareeb, ayadana halkaasi dagaal ayaa laga soo sheegayaa. Inkastoo kooxda laleeyahay halkaas way kasoo baxeenoo way soo faarujiyeen inay ciidamada Ahlu Sunna iyo kuwa dowladda halkaas ay galaan kaliya harta. Marka dhan walba bahasha waa ka qiiqaysaa. Puntland haddaan tagno, iyadana xiisadeeda weli waa soo gabagabowday, laakiin inta badan meelaha qaar ayay ka dagaalamaya. Xalay weerar isku soo dayeen oo deegaano markaas Puntland ciidamada ku sugnaayeen ay soo weerareen, laakiin jab weyna lagu gaarsiiyey, way ku fashilmeen. Waxay rabeen in ciidanka Puntland habeenimo la gaado, kadibna laga saaro meesha aagga si ay dib ugu qabsadaan, laakiin arrintaasi oo socon weysay. Ciidamadoo heegan ku jiray ayaa iyagana dabka saaray, kadibna meeshaas waxaa waaye waa la kala jiitay, jab weynaan la gaarsiiyey kooxda oo meeshii kimdan dib u noqon. Marka buurihi ku xariisan yihiin, si tartiib tartiiba ciidanka Puntland ay doonayaan inay kaga saaraan, wayna ku guuleysan doonaan Ilahay idinkiisa. Taageero buuxdo ayaan u nahay inay arrintaas ku guuleystaan. Koonfurta Soomaaliya dagaal ka jiran in lasoo gabagabaya rajeynayna, ayadana nabad ay markaasi dhacdo. Mahadsantii barnaamijka garameel gaarsiiy. Inta barnaamijkan barnaamijka la kulmi doona waxaan leenahay fi amaanillah.